Reer Beledweyne beriba jeellay ku waashay mogta, jeelle jeella xirigo waaba laga xirayba, xaasidnimaaba looga xiray. Markaasay Beledweyne iyo jidkoo dhan bay xiraan, jidkiiyo jeella. Haddaa maqashay 80-kii, jidkiya jeelle, jidkiya jeelle, waxaa maxay laqinayaan? Jeellay rabaa ma laga dilaa mise waa loo sii daaya? Ha loo sii daaya la yidhi, cidda haddii kale webigay soo sii daynayaan. Warka caanka Soomaaliya markuu joogay, 10-na wuu dilayey, 10-na waxbuu u qabanayey, 10-na xabsi buu ku shubay, 10-na waddanku ka cayrinayey, 10-na horumar buu gaarsiinay. Kacaanku qabiil kasta qofku jecelya waa dili jira.
Qabiilna ma jecla.
Ma jecleen. Ka soo qaad reer Beledweyne beriba jeellay ku waashay mogta, jeelle jeella xirigo waaba laga xirayba, xaasidnimaaba looga xiray. Markaasay Beledweyne iyo jidkoo dhan bay xiraan, jidkiiyo jeella. Haddaa maqashay 80-kii, jidkiya jeelle, jidkiya jeelle, waxaa maxay laqinayaan? Jeellay rabaa ma laga dilaa mise waa loo sii daaya? Ha loo sii daaya la yidhi, cidda haddii kale webigay soo sii daynayaan. Saasaa lagu sii daayey. Marka kacaanku ma jeclayn kaaba, qabiilna ma jeclayn, shiikhna ma jeclayn. Shiikh hadda Soomaaliyeed muxuu Soomaaliya ka qaban karaa? Nin wadaado Soomaaliya baadiye geeljira kitaabkii Qur-aanka lagu soo baray, maxaa science iyo chemistry iyo nuclear iyo askari ka qusaya? Ii sheeg, ii sheeg, bal ii sheeg. Waxaa ii sheegtaa nin wadaada oo baadiyaha Wardheer Qur-aan lagu soo baray baa madaxweyne laga dhigay, maxaa waddanka u kaxayna? Jihaad muu gelina? Soomaaliya hadda dagaalkii saddexaad oon la gaarin bay ku jirtaa, jihaadkii aan la gaarin bay ku jirtaa. Soomaaliya dhibaatada haysata maxaa keenaya? Kacaankii markuu ka burburay wadankii saasuu noqday. Kacaanku waxaas dugaaggaabuu hayay oo bahallada iyo abeesooyinka iyo waraabayaashaas kacaanku gacan biraa lagu hayay.